Markaa wuxuu yidhi, ma ana aqoonin buu yidhi faadir asamaawaati waalarda macnaheeda, ilaa labadaas nin ee reer baadiyaha murmahaya intay u yimaaday midkood uu yidhi, doodiisa uu ku daray, aniga ceelkan dhambalay, anaa fadharto. Faadir asamaawaati walard, allihii samaawaadka dhambalay abuuridooda ee ahaysiiyey, abuuray dhulka abuuridiisa ahaysiiyey, allahaas qeyrkii miyaan weli ka samaysanhayaa? Maye. Wahuwa asaguba yudcimu cunta siiya oo walaa yudcamu aan la cunto siinin. Asagu manaaficaad siiya dadka, cunto iyo kayrkeedba anfaca asagu iska lehee anfac siiya, waxna aan u baahnayn oo wax anfac ah aan uga baahnayn. Macnaha keligii loo baahan yahay, wax ka soo haray oo idin asaga u baahan yihiin, isaguna ka deeqtoon, wixii ka soo haray oo dhan ka deeqtoon. Asagu irsaaqa, irsaaqna cidna aan uga baahnayn. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ka dooni mahayo risqi xaggooda, ka dooni mahayo. Wahuwa asagaa yudcimu cunto siiya oo intifaac siiya, walaa yudcamu lama intifaac siiyo asaga, lama cunto siiyo. Macnaha asagaa kaamil ahoo wixii ka soo haray oo dhanna u baahan yihiin, wixii ka soo harayna ka deeqtoon. Marka xaalkiisu sidaa hadduu yahay, dee keyrka miyaan weli ka samaysan hayaa? May, asagaan weli ka dhigan hayaa. Qul waxaad dhahdaa, innii anigu umirtu waxaa lay amray an akuuna in aan ahaado awala man midkii u horeeya aslama islaamay, ku islaamay kii ugu horeeya in aan ahaado ayaa lay amray. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa islaamnimada asaa ugu horreeyey, asagaa muxuu ahaa ee ugu yeeray, asagaa marka awal ugu ah. Macnaha hoggaansanka kolka loo wadana khalqigoo dhan asaga ugu horreeya xagga hoggaansanidda Ilaahay loo hoggaansano ah. Waxaad dhahdaa, waxaa lay amray in aan ahaado ku hoggaansamay kii ugu horreeya, macnaha hoggaansanka ama ku islaamay kii ugu horreeya ayaa lay amray. Oo markaas xagga islaamidda oo guud ahaaneed markii loo wado waxa weeyaan xagga ummadiisa. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, mushrikiintana ha ahaanin. Sidaasaa lay amray. Macnaha waxaa lay amray hoggaansan Ilaahay aan u hoggaansano oo aan islaam ahaado, Ilaahay keliya aan u hoggaansanaado. Waxaa la iga reebay inaan Ilaahay ugu sharig yeelo. Iimaan iyo islaamnimo ayaa la amray, gaalnimo iyo kufrinimo iyo ishraagna waa laga reebay. Sidaasaa la amray dheh. Haddaba markii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa laleeyahay, sidaasaa la amray dheh, waa gaarsiinayaan dadkiina la gaarsiinhayo oo qof walba sidaa la amraayo inuu Ilaahay u hoggaansamo. Wax alla wixii Ilaahay ka soo harayna muxuuha uusan ka weli yeelanna, Ilaahay uu ka weli yeesho, marnana Ilaahay wax ka soo haray uusan ugu sharig yeelin. Qul waxaad dhahdaa, innii anigu akhaafu waa cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo oo wixii la ifaray aan ka tago, wixii la iga reebay aanan ka harin ee aan sameeyo, sidaas rabbigay aan ku caasiyo, cadaaba yawmin, yoom cadaabkiisaan ka cabsanhayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn, cadaabka dhex dhacaya weyninkiisa la weyn. Waxaad ku dhahdaa baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan anigu ka cabsanhayaa haddii aan rabbigay caasiyo yoom cadaabkiisaan ka baqahayaa, yoomkaasoo weyn. Yoomku wuxuu la weynaadaa waxa dhexdhacaya weynankiisa, manaa cadaabka dhexdhacaya weynankiisa ayuu yoomku la weyn yahay. Haddaba kolka leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaan ka cabsanhayaa dheh, asagoo ah khalqiga Ilaahay kii laga doortay, asagoo ah macsuum oo la ilaaliyey, haddii digid weeyaan iyo tusaalayn khalqiga kalena la tusaalaynhayo. Maxaa yeelay qofkii un caasiya Ilaahay wax kastaba ha ahaade eh, wuxuu isu bandhigahayaa cadaabku isu bandhigahaya. Ilaa cisyaanku, caasinimada Ilaahay la caasiyo, khilaafka Ilaahay la khilaafo, waa jidka jahanimada, waa jidka cadaabka iyo naarta iyo ciqaabka weeyaan. Man yusraf, qofkii la leexiyo, can.
Qofka xaggiisa yowmaidin cadaabu yowmaidin, yoonkaas cadaabkiisa laga leexiyo, faqad raximahu, alla waa u naxariistay. Qofkii laga leexiyo xaggiisa cadaabkaa laga leexiyo, cadaabkaas halis weeyaan. Inta Ilaahay caasideed usoo farabaxsanhaya, soo abbaarahaya, usoo xargagoosanhaya. Markaas raxmadda Ilaahay qofkii ka leexisa mooye, qofkii kaleba waa qabanhaya. Markaa waxaa tiraahdaabaa leeyahay qofkii laga leexiyo xaggiisa yowmaidin, manaa cadaabu yowmaidin, yoomkaas cadaabkiisa laga leexiyo, faqad raximahu, Ilaahay waa u naxariistay. Ilaahay qofkaa uu u naxariistay. Haddaba halkaas waxaa lagu tusaalaynhayaa fadliga Ilaahay in muxuu ahaa jannada lagu gelahayo, fadliga Ilaahay sawaabinta inay tahay, oo qofka camalkiisu keliya uusan waxba u anficin, sidii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: maa min annaasi axad, dadka axad ka mid ma aha buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yadkhulu jannata bicamalih, janno galahaya camalkiisa ku galahaya, axad oo dadka ka mid ah oo camalkiisa janno ku galahaya ma jira buu yiri. Markaasay asxaabta yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuulallahi, ma adigana rasuulka Allow? Markaasuu yidhi: walaa ana ilaa an yatagamadaniya allahu biraxmatih, anigaba ha ahaada buu yiri, ilaa Ilaahay inuu igu galeeyo naxariistiisa inuu igu galeeyo mooye. Man yusraf canhu yowmaidin, maalintaa qofkii laga leexiyo cadaabka, faqad raximahu, Ilaahay uu u naxariistay. Wadaalika kaas oo leexintaa cadaabka laga leexiyey ah, naxariista Ilaahay muxuu aha looga leexiyey ah, alfawzu, liibaanta weeyaan, kaasaa liibaanta weyn ah, almubiinu oo cad, liibaanta daahirka ee mubiinka ah kaa weeyaan. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib haddii uu kugu taabto, falaa kaashifa, wax faydaya, lahu, dhibkaa faydaya uma sugnaanin, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Wax faydahaya oo dhibkaas kaa faydaya ma jiraan oo asaga ahayn. Wain yamsaska, haddii uu kugu taabto, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabto, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kara weeyaan. Haddaba ayadoo lasii caddaynhayo hadalkii ahaa qul agayra allaahi attakhidu waliyan, Ilaahay keyrkiisa mayaan weli ka samaysanhayaa, ka samaysan mahay. Markaasaa lasoo sharxay Ilaahay qudradiisa kaamil ahaashadeeda, cilmigiisa kaamil ahaashadiisa, deeqtoonaantiisa, wixii ka soo haray oo dhan uu ka deeqtoon yahay, wixii ka soo haray oo dhan ay u baahan yihiin. Markaas haddii la caasiyo ay halis muxuu ahaa qofkaas uu yahay, oo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay uu yahay qof isu bandhigay, raxmadiisa ay tahay midda muxuu ahaa looga leexan karo ciqaabka iyo cadaabka, oo qofkii Ilaahay naxariistiisa uu ku galeeyo mooye qofkii kaleba halis uu yahay. Markaas haddana halka waxaa lagu sii caddaynhayaa dhib iyo nafciga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iska leeyahay, oo dhibka qofkuu ka difaaco uu yahay usan ku dhacaynin, qofkuu ka faydo uu ka faydmahayo, qofkuusan ka faydin wax ka fayda uusan helaynin. Khayrka sidaasoo kaleeto. Waxaa dhahdaa haddii Ilaahay uu kugu taabo, wain yamsaska allaahu, wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu, wax faydaya ma jiraan, ilaa huwa, asaga mooye. Wain yamsaska allaahu bikhayrin, khayr hadduu kugu taabtana, fahuwa asaga calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kara weeyaan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Waxaan ku jirnaa aayaadkii tusaaleynhaya Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo nicmayntiisa iyo risaalada tusaaleynteedii baan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wahuwa Ilaahay alqaahiru, kii qaahir ah weeyaan oo qasbid badan, fawqa cibaadihi, addoomankiisa fooqooda weeyaan. Ilaahay alqaahir weeyaan. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay nicmayntiisa iyo dhib iyo nafciga inuu asagu iska leeyahay. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Hadduu kugu taabto dhib, wax faydaya dhibkaa ma jiro asaga mooye. Wain yamsaska bikhayrin, khayr haddii uu kugu taabtana, Wahuwa asagu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kale weeyaan, wax kasta awood buu u leeyahay oo khayrkii uu kula doonayana wax kaa celin karaya ma jiraan. Wahuwa asagu alqaahiru weeyaan, kii qaahir ahoo qalabada iyo qaharka leh, fawqa cibaadihi addoominkiisa kii fooqooda weeyaan oo ka sarreeya addoominkiisa. Fooqnimadan looma wado xagga makaanka looma wado, waxaa loo wadaa xagga quwada iyo qudrada iyo cadamada iyo haybada, sidaasaa loo wadaa. Fawqa cibaadihi addoominkiisa fooqooda weeyaan, bilqudrati waalghalabati waalqahri waaltasaruf, saasuu addoominkiisa fooqooda ku yahay. Ama xag makaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay makaan in loo nisbeeyo. Wahuwa asagu alxakiimu weeyaan, allihii xakiim ahoo xikmad leh, ku maamulahaya khalqigiisaas xikmad ku maamulaya, wuxuu jideeyo xikmad ku jideynaya, wuxuu faro xikmad ku faraya, wuxuu reebo xikmad ay ku sugan tahay reebiddaas. Alkhabiiru weeyaan kii oo og oo xog ogaal u ahoo ku xeel dheer ogaalka khalqigiisa iyo axwaalkooda uu ogsoon yahay, wixii danu ayo wixii kale uu kala og yahay, waxay samaynayaan iyo xaalkooda wuxuu yahay og yahay. Ilaahay khabiir buu ku yahay oo ogaalkiisu waa xeel dheer yahay, daahirkooda iyo baatinkooduna isugu mid weeye oo mid walba waa og yahay. Qul waxaad dhahdaa ayu shayin shay kee aho akbaru u weyn ashyaada shahaadatan xagga markhaati kaca. Waxaa jirta kuwa mushrikiinta ah ee nabiga ka soo horjeeday calayhi salaatu wasalaam in ay yidhaahdeen, hadii waxaanu su-aalnay xaalkaaga, yahuud baan su-aalnay, nasaaraan su-aalnay, kuwii kitaabka sheegan hayay weeyaan, way ku inkireen, yaa markhaati kuwa inaad muxuu ahaa Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray. Hadallo sidaasoo kaleeta way yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaad ku dhahdaa rasuulka allow, ayu shayin akbaru shahaadatan, shaygee ugu weyn xagga markhaati kaca ashyaadoo idil, kan markhaati kac xaggiisa ugu weyn waa kuma? Markhaatigiisa dabadeed markhaati aan la celinaynin, qowlkiisa dabadii qowl aan la celinaynin, wax kasta ee markhaati fura kan markhaati kaca ugu weyn waa kuma? Sidaas bal su-aashaas u jeedi. Qul waxaa dhahdaa Allahu alla weeye dheh. Jawaabtiina bixi adigoo waxaa dhahdaa Allah ah shay kasta kan ugu weyn markhaati kaca iyo caddaynta asaga ugu weyn, markhaatigiisa markhaati kale aan la celinaynin. Huwa asagaana shahiidun markhaati ah baynii beynkaygiyo wa baynakum beynkiina dhexdeennana asagaa markhaati ku ah oo naf kale markhaati furhaya. Sidaas ku dheh, anaa Allah markhaati iyo asaate. Haddaba Ilaahay markhaati furka ama caddaynta Ilaahay uu caddeeyey rasuulkiisa qur-aanku ku caddeeyey, aayaadka mucjizaadka ee qur-aanku madaxa u yahay ayuu ugu caddeeyey. Muxammadun rasuulullah, Muxamed waa rasuul Ilaahay baa Ilahi yiri subxaanahu watacaala, innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira, annaga waan ku dirnay, xaq ayaan kula dirnay, adigoo ah kii bishaaraynaya, adigoo ah kii digaya. Sidaas baa aayaadka naskoodu iyo dhawaqoodu ay uga markhaati furayaan oo Ilaahay uga markhaati furaya. Qur-aankana waxaa weeyaan naftiisaba waa markhaati fur weeyaan, mucjizo weeyaan, mucjizo oo Ilaahay uu ku ayidiyey rasuulkiisa weeyaan, oo ka dhigan addoonkaygu run buu sheegaya, wax alla wuxuu xaggeyga ka soo gaarsiiyo run buu ka sheegaya. Saas oo kaleeta yuu ka dhigan yahay oo mucjizada macnaheedaaba sidaas oo kaleeta. Isagaa ah dheh markhaati adinkii annaga dhexdooda. Wa uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga, haadaa kan ayaa laii waxyooday, alqur'aanu ee qur'aanka ah, liundirakum in aan idinku digo bihi asaga, wamanna aan ugu digo balaqa u gaari. Waxaad dhahdaa waa la ii waxyooday xaggayga qur'aankan ayaa la ii waxyooday, midka kan qur'aanka ah oo cadiimka ah waa la ii waxyooday. Ulajeedada la iigu waxyoodana waxay tahay inaan idin digo, liundirakum inaan idin digo, idin tusiyo xumida ereg xumideeda,
Kufrinimada iyo israaga Ilaahay loo shirgeelahayo ciribxumadeeda aan idin tusaaleeyo, idinku bishaareeyo haddii aad xaqa soo raacdaan, iimaanka iyo wanaagga iyo camalka saalixa ciribxumadiisa sida aan idinku bishaareeyo. Wamanna aan ugu digo ayaa la iigu waxyeelay balaqa uu gaaro iyo ruuxuu qur'aankaanu gaaro, zamin kasta ama meel kastaba ha ahaadee. Haddaba nebiga zamankiisii iyo dadka uu la kulmay nebigaaba gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Intii nebiga aan la kulminna waxaa digid u ah oo nebigu ku u digay uu ku noqon hayaa marka uu gaaro qur-aanka, meel kasta ha joogo, waqti kastase ha joogo, ilaa yowmi alqiyaama. Qof alla qofkii qur-aankaani uu gaaro waa qof loo digay weeyaan, qof rasuulku u digay weeyaan, wuxuu rasuulku ku digahayo qof uu gaaro weeyaan. Markaas xujo ayuu ku noqon hayaa qur-aanku, imaa xujatan lah wa imaa xujatan calayh, inuu rumeeyo oo raaco oo ku camalfalo oo u noqdo xujo jannada uu ku galo, iyo inuu beeniyo oo inkiro oosan ku hanuunin, xumida uusan ka soo noqonin, oo markaas kitaabkii uu ku noqdo xujo uu naarta ku galo. Ainakum adinku latashhaduuna ma qiraysaan ana maca Allaahi ilaahay maciisa aalihatan ilaahyo inay yihiin miyaad qiraysaan ukhraa oo kale? War adinku ma waxaad ka markhaati kacaysaan ood qiraysaan ilaahay maciisa ilaahyo kale inay yihiin oo ilaahnimada la wadaagsadaan? Ma saasaad qiraysaan? Waa sida xaalkoodu yahay oo ilaahay wax kale ay la wadaajinhayaan. Qul waxaad dhahdaa laa ashhadu, anuu ma qirahayo dheh, anugu taas ma markhaati furahayo. Haddaad adinku taas ku markhaati furaysaanna, markhaati furkiinaas wuxuu ka soo horjeedaa markhaati furka ilaahay uu ku markhaati furay keligii inuu ilaahay yahay. Marka markhaati furkiinu aad ilaahay mooye ilaahyo kale inay jiraan qiraysaan oo ka markhaati furaysaan baatil weeyaan. Anigu ma qiraayo, kama markhaati furahayo ilaahay maciise ilaahyo kale inay yihiin. Qul dheh inamaa in kale ma ahe, arrintiiyo xaalku si kale ma ahe, huwa ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya, markhaati furka xaqa akaa weeyaan, ilaahayna ku markhaati furaayo, rasuulkiisana uu ka markhaati kacayo. Qul dheh inamaa in kale ma ahe, huwa ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo mid ah, keliga ah. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ahay dheh mimaa tushrikuuna waxaad ii shirgeelaysaan, waxaad la wadaajinaysaan ilaahnimadiisa aad la wadaajinaysaan oo keyrkii ah, aniguna beri baan ka ahay, sidaas ku dheh. Haddaba halkaas ayay ku kala lexdeen, meel dhexoo laisugu imaanhayo ma ay jirto. Ayagii ilaahigii wax kale la wadaajinhayaan, nebiguna waxaa leeyahay sidaas caddee, muwaajahadaas mushrikiinta kala hortag baa leeyahay. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabka aan siinay, yahuud iyo nasaare ah, yacrifuunahu way aqoonsanhayaan nebiga kolkay arkaan, sifaadkiisii axwaalkiisii arkaan way aqoonsanhayaan, kamaa siday yacrifuuna abnaa'ahum ubadkoodii wiilashooda siday u aqoonsanhayaan sidaasoo kale u aqoonsanhayaan. Haddaba siday ugu aqoonsanhayaan, siday wiilashooda iyo carruurtooda u aqoonsanhayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtida u horeysaba siday saa ugu aqoonsanhayaan? Su-aashaa waxaa su-aalay Cumar bnu Khadaab ayaa su-aalay Cabdullaahi bnu Salaam buu su-aalay oo ahaa yahuudda culimmadoodii oo soo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay sidaasuu yidhi, sideed u aqoonsanaysaan buu yidhi. Markaasuu inta dhaartay Cabdullaahi bnu Salaam, ilaahay baan ku dhaartay buyi, markaan arkay buu yidhi dhexdiinna asagoo ah waan idinka aqoonsaday buu yidhi. Sababta aan ku aqoonsadayna waxaa weeye buu yidhi, ilaahay baa noo sheegay tilmaamihiisa oo kitaabkii Towreed ahaa noogu warramay, saasaan ku aqoonsanaynaa buu yidhi. Carruurtayada aqoonsigeeda iyo aqoonsigiisada aqoonsigiisa ayaa xoog badan buu yidhi. Maxaa yeelay asaga ilaahay baa noo warramay, carruurtiisa in muxuu ahaa waxay muxuu ahaa ee dhab ahaan inay annaga nooga dhalatay, biyahyadii ka dhalatay ma hubna buu yidhi. Saas Cabdullaahi bnu Salaam markii macnaha la su-aalay ayuu ku jawaabay. Haddaba way aqoonsanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisay ku aqoonsanayaan, xaqnimada ay ku hadlahayo dhabnimadiisay garanhayaan. Markaas ayagoo sidaa u aqoonsanhaya ayay beeninhayaan oo ka hor imaanhayaan.
Waxay u beeninayaan xasadnimo iyo adduunye jacayl iyo cabsi ay ka cabsanhayaan waxay haysteen inay waayaan oo jaah iyo madaxnimadii ah. Sidaasay markaasi u beeninhayeen. Aladiina kuwii khasiruu khasaareen anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna rumaynhayaan. Kuwaas waa kuwa naftooda khasaariyeen, hoog iyo halaag kuwa badan weeyaan. Marka kuwaa naftooda khasaariyeen, iimaanka aan u diyaar ahayn, aan doonaynin, naftooda sidaa khasaare iyo cadaab ugu bandhigeen, fahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynhayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, kumaa ka dulmi badan? Ay laa axada axad ma jiro adlama dulmi badan minman iftaraa mid abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay oo ilaahay u sharig yeelay, waxaan ilaahay oo u habboonayn u nisbeeyey, waxaan ilaahay oranin yiri, waxaan ilaahay muxuu ahaa banaynin banaystay, oo markaas oranhayo ilaahay baa ii baneeyo, saas ilaahay u tiiranhayo, axad ka dulmi badan ma jiro. Aw kadaba biaayaatihi, aayaadkiisibaa beeniyey oo aayaadkii ilaahay ka hor yimid, axad ka dulmi badan ma uu jiro. Inahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta uhu ma liibaanaan. Xaqay dulminhayaan, shiraaq iyo kufrnimo ku dulminhayaan, macaasida ku dulminhayaan, ka hor imaan hayaan, hawadooda iyo shahwaadkooda raacidooda ku dulminhayaan. Kuwaas kuwa liibaani ma ah, adduunka ma liibaanayaan, aakhirana ma liibaanayaan. Hoog iyo khasaare ayaa u dambaynaya. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 22aad ee Suurat Al-Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka yowma qiyaamo isxusuusinteeda iyo kuwa mushrikiinta ah xaalkooda sida uu noqon doono maalinta qiyaamada. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wayawma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Wadkur xusbal yowma maalin xus u sheeg, nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa bal maalinta aan soo kulminayno dadkii iyo khalaaqdii oo dhan. Wayawma naxshuruhum jamiican oo wayawmada loo qadaro ficil, udkur xus yawma naxshuruhum jamiican, ama hadalkaa hore lagu xiro. Axad ka dulmi badan ma jiro qof ilaahay ku been abuurtay, aayaadkii ilaahay beeniyey. Inahu kaa laa yuflixu, inahu shaniga laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu liibaani mahayaan. Yawma wa yawma maalinna liibaani mahayaan. Waxaa loo badan yahay wadkur saas in loo qadaro, wadkur xus yawma maalin naxshuruhum aan soo kulminayno jamiican xaalay idin yihiin. Uma markaas dabadeed naquulu aan odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeeleen ilaahay keyrkii la wadaajiyeen, ayna shurakaa'ukum, shurakadiinna aaw, shurakadiinni aaway aan leenahay, wixii ilaah aad ugu sharig yeelayseen aaway? Oo su-aashaas shurakada naftoodiiba laga su-aalayo aaway. Ama ayna shurakaa'ukum, ayna shafaacatu shurakaa'ikum, shurakadiina shafaacadoodii aaw, shafaacadoodii aad ka rajaynayseen, intifaacay aad ka doonayseen, maantaad u baahan tihiin aawi baa la odhanhaya. Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegta. Xaqiiqa ahaan wax ilaahay shariig u ah ma jiro, ayagaa markaas sheeganhayay wixii adinku aad abuuranayseen ood baranayseen beenta ahaa ee ilaah aad ugu sharig yeelayseen aaway, nafcigoodii aaway? Maantaas halis aad tihiinoo camalkiinii xumaa laydinku abaal marinayaa. Uma lam takun ma ahaanin fitnatuhum, natiijatu shirkihim, shirkigoodii natiijadiisa ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigayo ahe, maa kunnaa maanan ahayn mushrikiina, mushrikiinba ma aanan ahayn. Sidaasaa cirxumadoodii
Ama kufrigooda ciribnimadiisii ayay ahaanaysa. Uma lam takun, ma ahaanin, fitnatuhum, fitnadoodii ma ahaanin. Haddaba fitnadoodaa waxaa loo wadaa fitnadii ay ku soo fidnoodeen kufrinimada, shirkiga, macaasida, xumida, fitnadii ku soo fidnoodeen adduunyada ma ahaanin maanta oo qiyaamo la joogo inay ka beri noqdaan oo inkiraan mooye. Saasaa ciribtii ay noqotay. Ma ahaanin in ay ku qowlaan mooye, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa, kolkii bacdaa la hoos dhigo waa sifo weeyaan, Allahi baa laga sifaynhaya lafdul jalaalahaas. Markii la kor dhigo rabbanaa la yidhahdana munaadanimaa lagu nasbinhaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, maa kunaa maanan ahayn mushrikiina, kuwa oo mushrikiina maanan ahayn, sidaas odhan hayaanoo shirkigii ay ku soo fidnoobeen adduunyada ciribtiisa waxay noqonaysaa inay inkiraan oo isdiidsiiyaan. Hase yeeshee isdiidsiin u suuroobi karaysa mayaha. Anzur, fiiri, kayfa say kadabuu calaa anfusihim, naftooda ugu been sheeghayaanoo naftooda u beenin hayaan. Balfiir naftooda siday u beenin hayaan oo camalkeedii ay soo hayeen uga kori noqon hayaan oo ugu been sheegahayaan. Bal fiir. Wadalla wa kayfa dalla, sida u lumay fiir, canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii abuurta, wixii adduunka markay joogeen ay been abuuran hayeene Ilaahay ugu shirgi yeelahayeene kufrinimadii iyo sanamyadii Ilaahay ay la caabudayeen maciisa, bal siduu uga lumay oo wax raad ayna uga arkaynin, wax naf ayna uga arkaynin, bal taasiir. Haddaba arrinkaas oo dhici doona su'aasha hadda laga su'aalayo iyo bandhigidda loo bandhigayo waxa weeyaan haydaartayn oo hadda lagu haydaartaynhayo, lagu canaananhayo, waa intaasay xumida ka noqdaan iyo baraarujin la baraarujinhayo haddayna ka noqonin xumida ciribtooda say ahaan doonto oo mustaqbalkooda dambe ah hadda la xusuusinhayo say u baraarugaan oo xumida uga noqdaan, sidaa weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yastamicu dhegaysanhayo ilayka, adiga ku dhegaysanhayo oo Qur-aanka rasuulka allahu markaad akrinaysid ku dhegaysanhayo oo dhegta kuu dhigayo ayaa ka mid ah. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtoodana akinatan daboolyaalan yeelnay an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu inay kasaan necebteed lama ahay. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdoodana waqran culays baan yeelnay. Waxaa ka mid ah kuwo ku dhegaysanaya. Waxaa la weriyey Qurayshtii gaalada ahayd reer Maka madaxdoodii kuwo ka mid ah, Abujahal uu ku jiro, Cutba uu ku jiro, Nadar uu ku jiro, Ibnu Xaaris, kuwo sidaasoo kaleeta ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhegeysteen Qur-aanka asagoo akrinhaya, dadkii ku waaninhaya oo caqli celinhaya. Markaas ay ka soo noqdeen ayay isa su'aaleen oo yidhaahdeen, maxaad ka garateen, muxuu xaalku ah? Markaasaa waxaa la su'aalay baa Nadar ayaa la su'aalay. Markaasuu wallaahi anigu waxba kama garanin bu, waxaan arkaaye uun inuu bishimaha dhaqdhaqaajinhayo, waxaana uu ku dhaqdhaqaajinhayo wax kale ma ahayna, waxaa weeye uun kuwii hore sheekooyinkoodii hore oo kale weeyaan sidaan aniguba idinku sheekeynhayo. Markaas aayaadka lagu radinhaya ayagu wixii dambalkooda oo kale ah. Waxaa ka mid a mid ku dhegaysanhayo oo kolkaa ay dhegaysanhayaan Qur-aanka qalbigooda uusan u furayn, uu ka oodan yahay qalbigooda. Waa waxaan niyad loo lahayn. Qofku wuxuusan niyad u lahayn kolka uu dhegaysanhayo ma fahmayo macnahooda iyo xaalkooda wuxuu yahay, meel kalaa qalbigiisa jira. Kuwo ku dhegaysanhayaa ka mid ah. Waxaan yeelnay baa Ilaahi leeyahay quluubtooda dushooda akinatan daboollo, waxaa ka tiiraya Qur-aanka macaanidiisa inay qalbigooda gaarto ayaan ka kormarino, qalbiga uga oodnay. Waxaasna waxaa weeyaan xumid iyo kufrinimada ay kasban hayeen, taasaa qalbigooda dabool ku noqonaysa. Ilaa xumidu waxay wasaqaysaa caqliyadda iyo qofka aragtiyadiisa iyo damiirkiisa ayay waxyeelaysaayoo wasaqaysaa. Sida muxuu ahaa Ilaahay yidhi subxaana, dhibic wasaqa ayaa ku qodaysa, hadduu ka toobad keeno way ka dhaqmaysaa, hadduusan ka toobad keenin oo markaas dembiga uu sii wado, way sii kordhaysaa, way sii kordhaysaa ilaa qalbigiisiiba ay ka ooda dhammaantiis. Markaasay rahan ku noqonaysaa wax dulsaar oo qalbigii aragtiyadiisii ficnid ka ooday iyo damiirkii noolaa oo ka baaba'ayo oo saxaabo oo kaleeto ama wasaq iyo xijaab ka soko martay ah, saas oo kaleeto markaa waxaas ku noqonaya. Marka waxaa weeyaan Ilaahay waa uu daboolay quluubtoodii, daboollo ayuu ku daboolay oo ah xumidooda iyo kufrinimadooda iyo waxa ay kasbanhayeen. An yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu in ay kasaan necebe.
Wafii aadaanihim, dhagahoodana waqran, culays baa ahaaday, dhagahana culays baa ka saaran baa leeyahayo, dhagahood uma fura xagga qalbiga uma fura oo xaqa way ka dhagala-yihiin. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan aayaadka.